Niyahow, dhibaatada meeshan jirta waxaa weeye mid muddo dheer soo jiitamaysa. Waxaa weeye haddii la rabo waddankan dowladnimadiisa in la ilaaliyo, dadka mas-uuliyadda loo igmaday waxaa la rabaa inay qaanuunka ilaaliyaan iyo kala dambaynta iyo dowladnimada. Cabashooyinkan midba mid bay u dhiibaysaa, mana dhammaanayso. Waxa wax lagu dhammayn karaa waxaa weeye in qaanuunka la yuuraro. Ra'yi qof, ra'yi koox iyo ra'yi gobol midna ma shaqeeyo. Dowladnimada waxaa weeye shaqo badan baa soo gashay, dadaal badan baa soo martay, shirar badan baa lagu baaqay, shirarkii waa shaqayn waayeen. Hadda waxaa muuqata in fursad ay keentay beesha caalamka, iyadoo aan laga fiirsanin dadaalka beesha caalamku ay wado oo ay ugu danaynayso shacabka Soomaaliyeed, looga baaqsanayo inay dowladnimada khalkhal gasho, ayaa waxaa moodaa dhexdeeda in lagu dhex cayaarayo oo qoloba qolada kale isku dayeyso in ay ka xirfad badiso, laakiin xirfad waa dhammaatay. Waxa weeye shirkan hadduu burburo, waxa weeye dowladnimadaa khatar ku jirta. Golahan la dhisay, golaha badbaadada qaranka, markii ugu horreysay ay musharaxiinta waraaqdii qaanuuniga ay soo saareen ee 18-ka qodob ka koobnay, waxay ahayd qodobka ugu dambeeya. Dadka xusuustooda ma fiicna, waxyaabaha la qoro dad fara badan oon akhrin baa jira. Dowladda hadda jirta qaanuunka kuma firfircoona, ma rabto inay qaanuunka dhexdiisa dadka kula xisaabtanto. Ayagoo tix raacaya waxyaabihii hore dhacay ayay waxay saameeyeen madasha badbaadada qaranka. Macnaheedu waxa weeye in ay ka shaqaynayaan sidii waddankan ay doorasho uga qaban lahaayeen, maadaama hay-adihii dastuurigaa uu waktigooda dhammaaday. Waxa weeye waxayna noqonaysaa in qof allaaliyo qofkii danaynaya arrimaha Soomaaliyeed wada hadal waa laga maarmaan.
Waa mahadsanta. Marka waxyaabahan hadda soo kordhay ee caqabadaha ah ee shirkii maalmahan oo dhanba la dhowraya ee berri rajadu ahayd inuu qabsoomo ku horgudban ee ilaa hadda kuu soo baxay, maxaa ka mid ah? Maxaa xog lagu hayaa? Maxaa kuu muuqda is leedahay way hor taagantahay shirka inuu dhaco?
Beesha caalamka si rasmi ah ayay u sheegtay in loo baahan yahay in si degdega lagu qabto shirkan, kana soo baxdo tillaabooyinkii loo qaadi lahaa sidii doorashada lagu qaban lahaa. Dhinacyada xirfadda siyaasadeed ay wadaan annaga macno nooma samaynayso haddaan nahay mataqaanaa dadka dowladnimada Soomaaliya raba inayna dumin ayaga, laakiin nin walba wuxuu isku dayayaa inuu mansab siyaasadeed ka dhex raadiyo. Mansab siyaasadeed la dhex raadiyo iyo gees ubuurasho iyo isjujuub warkeeda waa dhammaaday. Berri waaga markuu baryo madashaas waxaa laga rabaa dadkii lagu ballamiyey inay xaadiraan, hadday jeclaan lahaayeen iyo hadday naqdaan lahaayeen. Shirkaasi ma burburi karo. Maxay tahay sababta u burburi karo? Shacabka Soomaaliyeed waxa ay rabaan in waddankan ay doorasho ka dhacdo, hoggaan laysku raacsan yahay inuu ka soo baxo. Beesha caalamku waxa ay shacabka Soomaaliyeed ka taageeraysay xagga dib u dhisidda dowladda, ayagana ma rabaan guulihii la gaaray inay burburaan. Shirkaas iyadoon waxba ka soo bixin yeeli maayaan inuu xirmo. Labadaas marka ay jirto, waxyaabahan kale ee dhinacyada iyo yooyootanka iyo dad aan loo qaateen ahayn ee moodaya dadka kale inay ka caqli badan yihiin ama ay ka xirfad badan yihiin, xaalkaas waa lasoo soo dhaafay. Hadda bahashu waxa ay maraysaa meel xasaasi ah, waxayna u baahan tahay tanaasul iyo halaysla hadla iyo halays hor fadhiisto iyo waa dhammaatay. Hadda waxa weeye miiska laysugu imaanayaa, si dhab ah ayaa loo wada hadlayaa oo aanan la kala gabanayn. Nin u adeegaya, ninkii nin u adeegaya iyo ninkaan nin u adeegayna naftiisa u adeegayna waa kala cadaanaysa.
Waa mahadsanta. Marka galabta qoraal ayaa ka soo baxay wakiilka Maraykanka u jooga Soomaaliya, Ambassador Donald Yamamoto. Warqadiisa waxaa loo qaatay amar madaxweynayaasha maamul goboleedyada magacyadooda ayuu ku mishingareeyey.
Wuxuuna ku amray in aanay Xamarka bixi karin ilaa doorasho dhacdo. Maxaa loo qaadan karaa warkaas?
Waa hadda qodobkaan kuu sheegay wey. Shirkaasi markii la isugu yimaado waa in laga heshiiyaa doorashada. Xirfad siyaasadeed iyo isjiijiid waa dhammaaday. Haddii la diido, cawaaqibka ka imaanaya cid kasta waa ogtahay. Meeshaan haddii lagu dagaalamo, cidda laga adkaanayo waa la ogyahay. Waxa weeye dad badan baa tala ka bixiyey oo arrimaha militariga yaqaana. Waxa weeye ma la rabo meesha inuu dagaal ka dhaco. Magaaladan laguma dagaalami karo, shacabkeedana ma rabaan, dadka dowladnimada rabana ma rabaan. Waxa weeye Maraykanka asaga laftirkiisa hadda bahasha ku timid, waxa ay ku tuhmeen mucaaradka inuu Maraykanku uu xagaldaacin waday ama beesha caalamka ay xagaldaacin waday, ay gacansaar hoose la lahaayeen qaar ka mid ah dhinacyada wax isku haya. Hadda laakiin mowqif cad bay qaateen, waa ka fogaadeen cid walba. Waxa ay rabaan cidda wax diidaysa inay ogaadaan. Labada dhinaca ishaya, dhinac musharaxiinta iyo madashan cusub oo la sameeyey, qasab bay noqonaysaa in meeqaamka waxaan go'aanka looga gaarayo in laga qaybgeliyo. Haddii laga qaybgelin waayo, wax soconaya ma jiraan. Haddii laga qaybgelin waayo, ama mar hore ha noqoto ama mar dambe ha noqoto, waa inay ka qayb galaan, sababtoo ah waa saamiley dhab ah weeye. Waa madaxweynayaashii hore, waa gudoomiyihii aqalka sare ama afhayeenkii aqalka sare. Waxa weeye waxa ay masalaan qayb ka mida bulshada Soomaaliyeed.
Waa mahadsantahay.
Waxaa ku hartay kooxdan madaxweynaha xilkiisa dhammaatay la socota. Qaar waxaa jira aanan masalin deegaanada ay ka soo jeedaan ee danahooda masala, kuwaasna waktiga ayaa haya. Waxa weeye orodka arkaysa meelaha ororday sidoo kale waxaa keenaya waxa weeye markii hore rag la abuuray oo aanan mansabkan heli lahayn ayaa yimid, haddana runtii baa soo cadaanaysa.
Waa mahadsantaha. Marka madaxweynaha Puntland oo BBC da la hadlay waxa uu sheegay inay ku hareereysan yihiin ciidan ka tirsan dowladda, amnigoodana oo halis ku jiro, martiqaad ee beesha caalamku ka heleen oo amnigoodana lagu damaano qaaday inay sidii ay wax malaynayeen aanay noqonin. Ma isleedahay waxa uu ka sheegayo Xamar, gaar ahaan halkuu ku nool yahay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, waa ka jiraan?
Waraaqdii ay soo saareen madasha oo ay u direen beesha caalamka, arrintaasi waa ku cadday. Ciidamadan la adeegsanayo ee la dhaqdhaqaajinayo ee la geynayo ama airboortka ama meelo kale la geynayo oo ay dowladda xilkeedu ma taqaannaa dowladda ma taqaannaa xilgaarsiinta iyo madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ay dhaqdhaqaajinayaan, waxaasoo dhan waa laga hadlay, wax cusub maaha. Anigu u malayn maayo inay dagaal gelayaan ama dagaal qaadayaan. Hadday dagaal qaadaanna cawaaqib xun baa ka imaanaya. Tan kale, siyaasadda arkaysa wax asxaana maa. Waxa weeye Farmaajo waa diiday inuu tanasulo, cid u tanasulaysana oo dhinaca kale uu ka fili kara ma jirto. Hadda waxa muuqdaa arkaysidna waxa weeye in la qasbo inaanan amar laga qaadan cid xilkeeda dhammaaday ee ku haysata, sida ay u dhigayaan hadalka, jagadii ugu sarreysay waddanka hab aan qaanuun ahayn. Waxa la maldahayo waa intaas weeye. Ciidankan la dhaqaajinayo, ciidan buu haystaa. Hadday ciidankan aadaan iyo ciidankaas waa dagaalamaya, meeshana dhiig baa ku daadanaya. Meeshana waa meel xasaasi ah.
Waaya marka
Arada caalamiga baa jooga. Waxa weeye marka xoogaa ka badbadin baa ku jirta. Ma raba inaan ku fogaado, laakiin u malayn maayo inay meesha dagaal ku geli karaan.
Waaya marka haddiiba sidaanay wax kusii socdaan oo berri shirkii qabsoomi waayo, waxaa meeshaas ku beerdaroobi doona juhdi badan oo ay wakiilada caalamku geliyeen madaxa Soomaaliya isu keeno, inkastoo weli fursado kale ay bannaan yihiin. Yaa is leedahay mas'uuliyadda way qaadan doonaan baaqashada shirkaas? Ma Villa Soomaaliya mise xubnaha kale ee mucaaradka ah ama madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland?
Mas-uuliyadda horta laba maaha. Qaanuunka ciddii ku tumanaysay iyo dhibaatadii xagga qaanuunka ka jirtay iyo in dowladnimadii Soomaaliya laga leexday, muddo dheer baan kasoo hadlaynay oo 15 bilooda. Waxa weeye afartii sandood ee wadankan ay dowladda waktigeedu hadda ma taqaannaa xilgaarsiinta tahay uu madaxweynaha xilkiisa dhammaaday madaxda ka yahay, howlihii loo igmaday oo dhan way ku fashilmeen sida ay qabaan mucaaradka. Taa bedelkeedii wuxuu isku dayey in uu sameeyo wax aan lagu heshiis ahayn oo uu rabay inuu wax ku maqooniyo. Haddana dhabtii baa timid. Waxa weeye bahashan Sida ay madasha hadalka u dhigayaan, qabyaalad ma rabaan, Soomaalinimo iyo dowlad bay rabaan. Farmaajo iyo kooxda la socota haddii ay ku caddaato inay carqalad ku yihiin shirkan, waxa weeye cawaaqibkeeda waa ogaanaynaa. Haddii la rabo inay soomaalinimada shaqayso, tanaasul layska rabo male, waa qasab weeye. Markaan waxa weeye labada dhinac ee ishaya, qolana waa aqlabiyad, qolana waa aqaliya. Macnaha qolana waa laga badan yahay, qolana waa badan tahay. Qolada badan ayaa waxaa laga yaabaa, sidii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay markii uu warbixinta siinayay uu ka sheegay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey, waxa weeye annagu wuxuu yidhi Soomaaliya waxaa ka soo socda waxa weeye qofka guulaysta wax walba ha qaato. Waxa weeye saa cid rabta ma jirto. Qofka guulaysta wax walba ha qaato haddii la yidhaahdo, horaan oga hadalnay aniga iyo adiga arrintan, 4.5 lagu fadhin maayo baarlamaanka. Haddii la yidhaahdo guulaysta wax walba ha qaato, dadka qaarkii baarlamaanka maanta fadhiya ma soo fadhinayaan. Soomaalinimada, wanaagga, kuyayabka, sabarka, kuwadida dadka weeye waxa keliya ee Soomaalida dhibkan ka saaraya. Ciddii diidana iyadu cawaaqib ku imaanaya, iyadu cawaaqib ku imaanaya.